Ciyaaryahanka caalamiga ee qaranka Argentine Lionel Messi ayaa kooxdiisa Barcelona ugu baaqay inay sameyso saxiixa xiddig muhiim ah oo wax weyn kusoo kordhin kara kooxda Barcelona. Haddaba Leo ayaa kooxdiisa Barcelona u tilmaamay inay la soo wareegaan xiddiga ay isku qaranka yihiin ee Sergio Aguero, kaas oo ka tirsan kooxda Man City. Wargeyska Mirror ee dalka England ayaa daabacay in Lionel Messi uu u jeediyay tababaraha cusub ee kooxda Barcelona kadib markii ay wada qaateen tababarkii ugu horeeyay ee kooxda la keeno. Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu aaminsan yahay in Sergio Aguero noqon doono beddelka saxda ah ee Luis Suarez, kaas oo maqnaan doona kulamo badan oo ka tirsan xilli ciyaareedkan kadib qaliin lagu sameeyay dhaawac jilibka kasoo gaadhay. Sergio Aguero ayaa noqday toddobaadkii tegay ciyaaryahanka ajaanibka ee ugu goolasha badan leh horyaalka Premier League, isagoo rikoodhkaasi ka jebiyay halyeyga reer France ee Thierry Henry. Waxaana xusid mudan in Sergio Aguero ciyaartii xalay ee Crystal Palace uu laba gool dhaliyay, inkastoo kooxda Man City ay barbaradhac gashay.